Meesha jooga wuu ku fashilmay. Saa darteedii marka waxaan rabnaa inaan ka xureyno beesha caalamka. Waxaanu sheegaynaa ninkan doorashadan asagaa diidan, shacabkana way necab yihiin, si automatically meesha uga baxaa soo mogi Lafta Gareen. Marka saa awgeediyo Etoobiya anaga noogu ekaysiinayaa lugahaayay deked ka rabtaa. Saa darteed waa cadowgeena dalkaan ka saarayna. Shalay adigaa Soomaali Galbeed dhaanta kusoo cayaar, adigaa yidhi Ubba iyo oona lafna waan dhiibaynaa, Jigjigana waxay ka mid tahay dhulweynaha Etoobiya. Xaggeen kaa helaa? Gobonnimo waa isgarabyaa. Aadna waan kuu salaamaya, ustaad.
Waay, su-aalaan ku weydiinaya adoo raalliya, Corneyle, ee marka laga yimaado Jigjiga teeramkii hore inuu dhiibay oo Etoobiya ay ka mid tahay uu yidhi, sidee isu qabataa madaxweynaha Soomaaliya ee erga Hawiye ah ayuu u diray Addis Ababa bilooyinka hor, isagoo yidhi Digil iyo Mirifle booskooda annagaa idiin gelayna, annaga aan wada shaqaysanno, dekadaha Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo kulli waan idinku wareejinaynaa iyo kuwa Somaliland, ee annaga nala shaqaysta haddaan Hawiye nahay. Erga noocaasuu u diray Addis Ababa, way ka diideen. Waxay dhaheen annaga Digil iyo Mirifland deris nahay, iyagaan heshiis nahay, iyagaan aaminsan nahay, idinka idinma aaminayna. Cad baa loo sheegay. Marka madaxweynaha Soomaaliya in uu beeshiisa Hawiye erga culus uu hoos ugu diro Addis Ababa, haddana ma arkayse uu yidhahdo Etoobiya waa cadowgeeni koobaad, sidee isu qabataa?
Etoobiya derisnimada ayada ay sheegayso maanta, Etoobiya Soomaaliya o dhan ay deris la tahay. Markii runta aan ka hadalno, dhankan suufka Jubbaland xaggeedii Etoobiya deris bay Soomaaliya kula tahay. Marka labaadna Jantakundish iyo Feerfeer iyo Jantakundish meesha la yidhaahdo, Beledweyne, dhulkan xuduud bay kala leedahay. Goldogob oo Puntland ah oo maanta ka tirsan degma Puntland ka tirsan oo gobolka Mudug ahna, Etoobiya deris bay kula tahay Soomaaliya. Dhankan Balanbale iyo Feerfeerna Etoobiya deris bay kula tahay Etoobiya. Dhankan Bakoolna Soomaaliya deris bay kala tahay, oo dhulka Soomaaliya Galbeed ama reserve area Etoobiya deris bay kala tahay Etoobiya. Maanta markaad fiirisid dhankan Luuq iyo Doolowna deris bay Etoobiya Soomaaliya kula tahay. Marka Etoobiya xuduudda Soomaali Galbeed oo dhan meel walba way joogtaa, deris bay kula tahay Etoobiya. Galgaduud deris bay kula tahay, Hiiraan deris bay kula tahay, Bakool deris bay kula tahay, maxaan ku dhahay, Gada xaggeedan deris bay kula tahay Etoobiya. Dhankan Suufka iyo Gada iyo Mooyaal, dhankan Etoobiya isgalkana deris bay Etoobiya kula tahay. Marka wafdiga uu diray dana qaas ee saan kuu sheegayo waaye, teydii aniga iyo qaaska ah haddii adiga aan kaa waayo, waxaan kugu shabadaynaa qolada aniga dantaydii fulin weyday, cadowgaygaan ka dhigaa. Cid walbana xilligaa u sacba tumaysa. Laba danaa isdul saaran, ustaad. Waxaan kugu soo gabagabay laba dano, labada dano oo kale ah Lafta Garaanoon meesha la rabin kow. Lafta Gareen marka rabitaankiisa, Lafta Gareen marka inuu meesha ka baxo, waxaa fududeyn kara Etoobiya inay meesha ka tagto. Waana kuu sheegay, Etoobiya tegitaankeedii waxay ku xiran tahay oo keliya siyaasad xumada maanta. Asagaa maanta isfashilay. Frontlineska dhan ha iga baxaan, walaa Jabuuti, walaa Kenya, walaa Etoobiya hadduu dhihi lahaa beesha caalamka maxaad rabtaa, boolis Tanzania ka socda iyo Nigeria ka socdo hayay yimaadaan iyo ciidan Turkiya iyo ciidanka aniga aan haysto intaan isku kabkabanaya ilaa ciidankayga igu dhisma, ilaa doorashada laga gaaray, waa laga ogolaan lahaa. Laakiin su-aasha la weydiiya waxay tahay how Etoobiya oo markii hore xoog ku soo gashay xilligii maxaakiimta, kadibna Sheekh Shariif ka saaray, wadahadal oga baxday, mar labaad ayadoo AMISOM Etoobiya soo gashay iyo Kenya oo xoog ku soo gashay oo ayadoo dalka gudihii joogto le AMISOM laga dhigay, sidee yacni Etoobiya dalka looga saaraya? Kenya oo xoog ku soo gashay oo AMISOM ayadoo dalka ku jirta le laga dhigay, sidee Kenya ku joogaysa? Su-aal baa la soo weydiiyey, jawaabna uu waayey. Marka wafdiga uu diray haddaan adiga kaaga jawaaban ama Soomaali haddaan u sheego, ogow dadka dowladnimada u yaqaano ku guri iyo ku gaari iibso. Cid walbo adiga kaa hor timaadana ku shabaday magaca Shabaab ama cadow shisheeye ee dibadaha ah. Shisheeye haddii loo niikiyo qubu maanta joogaa niikiya. Shisheeye haddii maanta dad lagu shabaday, ayagaa maanta shalay Soomaali Galbeed u saxiixay, shalay ayagaa lahaa dad Soomaaliyeed oo 91-dii, 1977-dii iyo kasii horebo 70 sano dagaalamayay, oona laf la yidhaahdo ama Soomaali Galbeed ama Ogaadenia la yidhaahdo, ayaa lagu yiri dhulkan waa dhul Etoobiyaan ah, Jigjiga waa dhul Etoobiyaan ah. Asaga iyo Cabdi Iley iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad ayaa shalay 2014-kii, 13-kii Jigjiga weliba Xasan uu qiray, uu yidhi dagaalkii la galay dagaal baadil oo ahaa oo xaqdara ah Etoobiya aan la galnay.
1977-dii. Etoobiya waxaa maxaan ku dhahaye, maanta shisheeye haddii qof dusha loo saarayo, Xasanaan dusha u saaraynaa. Teramka teramkii ka horeeyey saan hadda sheegayo, gabraa madaxtooyada u fadhiyo xor ma aheen. Teramkii teramkii ka horeeyey, hablahaynii Soomaaliya shir hadday iskugu imaadaan gabraa dhex fariisan jiray. Teramka teramkii ka horeeyey, biskoolada madaxtooyada dhex geli jiray. Teramkii teramkii ka horeeyey, bahdilaad oo weyn oo Soomaaliya weligeeda aan la geynin, gumaysigii Talyaani iyo kii Ingiriis lasoo arkay, kii Francesco aan soo marnaa lasoo maray. Adiga Xasan inuu hadla ma baahanbo. Marka wafdiga uu dirayna waa dan asaga rabo. Etoobiya danta way kasoo diiday. Marka me xageen ka bilawnaa? Horta marka ugu horeysa la yidhi garab iyo gaashaan oo maamul goboleed baad u baahan tahay. Doorasho qof iyo cod hadday noqonayso iyo doorasho dad badan hadday noqonaysabo, ninkan meesha ka rido. Axmedowna wuu ku daynayaa. Maxaan ku dhahay, Kenyan, maxaan ku dhahay, dhul bay ku siisay, jaadkan waad u ogolaatay. Horta kan kasoo bilow Axmed Madoobe. Cali Guudland waa ina adeerkaa, waad isfahmaysaan. Kan Puntlandna wuu xaniya adag yahaye, kaas wuu adag yahaye, si kale baad umaareen doontaaye. Laakiin kan Etoobiya adigoo ku marmarsiyoonayo dhulkii lugahaya ama baddii Soomaaliyeed bay qaadan rabtaaye. Laakiin ulajeedada iyo mishinka ugu weynna waa Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeeda loo socdaa. Koonfur Galbeed gumaysi ma kalkaasho, gumaysi way la dagaalantaa Koonfur Galbeed. Haddii Koonfur Galbeed gumaysi aan la dagaalamaynin, maxaan ku dhahaye, wixii dhacay waa la ogyahay. Gumaysi maba naqaano, mana urino, mana aragno. Etoobiya waa cadow Soomaaliyeed, Kenya waa cadow Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed bay haystaan. Markii officially loo hadlo, Soomaalinimo loo hadlo. Laakiin markay timaado, shalay aniga waan dhuudhuuqay, nimankan macaan bay ii ahaayeen, laakiin maanta dantaydaan ka waayey, fashilkaydaan ku qarinayaa. Adigana waxaan rabaa meesha inaan kaa rito. Nimanka amniga sugayo AMISOM ahaan ku joogan meesha waan ka bixinayaa. Anigoo xilligaan raba adiga inaan kaa rito ama Koonfur Galbeed loogu soo duulaan tagayo iyo degadan Baraabo lagu urinayo iyo dagaalkii daad u dambeeyey 3 isbuu ka horna ka dhacay Baraabo iyo waxaan oo dhan soo noqnoqdeen, Lafta Garan adduun kaloo lagu soo wadaaye. Shariif Xasan nin kasii liito oo kabaqaad aan keensanaynaa, laakiin inta Etoobiya joogtana suuragal ma noqonaysee. Maxaan ku dhahay, daraawiishtaas oo isku haysto Ingiriiska hadda meesha jooga, tababarka ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed uu siiyana meesha in laga bedelo oo Muqdisho eeridan loo soo dhaweeyo ama Shabeellada Dhexe la keeno, Cadal dhulkan la keeno. Qorshooyinkan ayaa ka socda ee dana Soomaaliyeed ma ahan. Muuse Bixi asagana waa saaxiib, way isla ogyihiin, habeen iyo maalin way wada hadlaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ehlusunna Waljamaaca oo ma arkayse gobollada dhexe sida Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, Etoobiya ayaa hub ay ka soo qaadan jireen. Ma arkayse Oromadii iyaga ayaa marka ka soo dejiyey markii RRda waa tii ay Baay iyo Bakool iyo Gedo dadka degan statekan ay ku dili jireen. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, maxaa iyagu markay Itoobiyaanka ay wataan aanay cadow u noqon Hawiye, laakiin marka Digil iyo Mirifle iyo dadka lamidka la degan ay wataan cadow ay u noqdaan?
Waxaa taasi aan kuu sheego, patriotism wax la yidhaahdo, patriotism wax la yidhaahdo ayaa jira oo ah wadaniyad. Nimankan fiiri, hal calaacadaan ka soo qaadan karaa iyo Cabdiqaasim ay u diideen madaxtooyada inuu galo Xamar, guri ku yaalo degmada Hodana, xaafadda Taleex Siigaale ayuu guri ka kireystay Cabdiqaasin. Aan dhihi kara yacni wax qabadkiisa wax kama sheegi kari. Adaacadaan soo qaadan karaa oo keliya inta madaxweyne ayaga soo martay. Shariifka waad og tahay, 3000 oo arday ayaa lagu tuhmayaa oo iskool dhiganayeen inuu ku tilmaamay inuu jihaad ugu baaqay. Ayagoo markay baaba'een ardaydaasina, Shariifka ugu dambeyntiina uu isku dhiibay Jendayi Frazer, naagtii la dhihi jiray kaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka hore 2006kii iyo 7kii, haweeneydii Afrikaanta ahayd, Black Americaanka ahayd, ayuu isku dhiibay. Sheekh Shariif markii Etoobiya dalka ay soo gashay, Afgooye uu maray, Mudul Baraawe iyo Baraawe ayuu maray, Kuturwaari iyo Sablaal uu maray, wuxuu sii maray dhulkan Jilib iyo Jamaame iyo Kamsuuma, Kismaayo dalaq yidhi. Meeshaasi waa lagu sii duqeeyey. Nin la yidhaahdo Cutayba oo Murusada ahaa oo Shabaabka ka mid ahaa oo Godani iyo ninka la dhihi jiray Robow saaxiib la ahaan jiray, inkastoo ayagu ay dileen la yidhahdo maxaakiimta ayagaa bireeyay ninka la yidhahdo Cutayba, Sheekh Cutayba, laakiin Maraykan inuu duqeeyaa loo maleeyaa. Xasanka Sheekh Shariifkii jihaadka ummadda ugu baaqay wuxuu isku dhiib Jendayi Frazer. Ugu dambeenna madaxweyne noqday. Ugu dambeenna waad ogtahay Xasan Sheekh Maxamuudaa bedelay. Marka wadaniyadda wax la yidhaahdo markay kaa maqan tahay oo adiga keliya inta cimrigaaga ka dhiman reerkaaga Soomaali sidii inteeda kale dadkaagii ama reerka kula dhashay ama dad kugu dhow familkaagii Soomaaliya inay kasii muuqdaan hanti ahaan, dhaqaale ahaan, hub ahaan, ciidan ahaan, magac ahaan, keliya wax aan cunno markay timaado, yacni way kugu adkaanaysaa, marna kuma soo marayso wax la yidhaahdo ama armaa lagu arkaya. Qofka markuu xishoodo uu ogyahay adduunya Inay kala badan tahay aakhira, inay badan tahay adduunya, aakhira inay kala badan tahay, aakhira badan dib loo soo noqonaynin qofkii geeriyoodo, qiyaamaha labada tagayo, dibna adduun dambe uuna jiri doonin. Qofka markay ku jirto ama wadaniyad markay ku jirto, qofka wanaag markuu ku jiro, soomaalinima markay qofka ku jirto, ayuu xishoodaa, uu yidhaahdaa reer baad ka dhalatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 200 iyo xoogaaga doortay, ma reerkiisa keliya, qabiilka Habiil la yidhaahdo ama Hiraab keliya ya miyaa doortay? Ma aaminsano afar shan beelood oo Soomaaliyeed Xasan inay codsiisa ma aaminsano. Xasan intuu waa ninkii meel la soo istaagay, reerkayga siday uga maqnaan karaan uu yidhi siyaasadda, inay reerkayga shani waxbana uma arko uu yidhi. Micnihii fulay fulay hantiisa fiiri, fulay hantiisa ma mooga, wuus og yahay. Marka Xasan shalay dadka adiga aad sheegaysid Oromada Itoobiyaanka ila laan ay saaxiiba leeyihiin, anaga waan ognahay qaarkooda hubka ay ka soo qaadan jireen. Muuse Suuda uu ka mid yahay, Cusmaan Xaati Ilaah u naxariista uu ka mid ahaa, Cabdi Xasan Abaale Qayb uu ka mid ahaa, Bashiir Raaga uu ka mid ahaa. War fiiri isbahaysigii la dagaalanka argagixisada oo maxaakiimtan ay u bixisay isbahaysigii la dagaalanka ashahaad, isbahaysigii ashahaada la dirirka Xamar, Maraykan iyo Etoobiya yaa hubka soo siina, yay ahaayeen nimanka Etoobiya iyo Maraykan hubka ka soo qaadanay? Soomayan Bashiir Raaga Shiiraar, Botaan Ciise Caalin, Umar Filish, Soomayan Maxamed Khayir Afra, Muuse Suudiyalaxo, Cusmaan Xasan Cali Caato, Cabdi Xasan Abaale Qaybdiid, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, ya Maxamed Khayir Afra, ninka la yidhahdo Maxamed Cumar Xabeeb Maxmed Dheere. Miyaynan ahayn raggaan maanta? Miyaynan dad Habargidir iyo Abgaal miyaynan ahayn xilligaasi? Etoobiyada maanta haday ugu shabadanaysa shalay adiga ninka hubna ka soo qaadan jiray, iska badaaya adigoo hogaamiye kooxeede, adigoo dowlad ah oo kumeelgaarnimada laga baxay, intaad u tagtayaad waxaad ku saxiixday Jigjiga inay tahay Soomaali Galbeed. Adiga ma cumul baa tahay maanta? Ilowshaaga aawe? Waanu ognahay dan baad ka leedahay, dantaada oo ah fashilkaagaa batay, ciidankii way dhammaadeen, maamul goboleedada dhan way ku naceen, way ku necab yihiin. Waxaad rabtaa marka ninaad maamul goboleed aad soo dhisatid, adiga xildhibaana kuu soo saara beri ka maalin, ama qof adiga aad wadatid, qof iyo cod haddii ay noqotona xisbiga ugu badan, shacabka ugu badan ama dadka badan oo meesha ka soo baxayo, nin yacni shacabka la hadli karayo, laaluush adeegsan karayo oo xisbigaagii cod siin karayo, beri ka maalin qof iyo cod mar saddexaad inaan soo noqodayo wuu sheegay, wuu caddeeyey. Marka dee Itoobiyadii shalay adigoo hogaamiye kooxeedadii ilma adeeradaada markay Xamarku amar ku taaglaynayeen iskama daayo, ma adigoo madaxweyne soo noqday 2012-kii 13-kii kumeelgaarnima aan ka baxnay ayaa Jigjigi intaa tagtad waxaad tiri Ogaadeen ninkii ka soo baxsada waa la dhiibayaa, Umbo iyo Al-Shabaab iyo ONLF waa argagixiso, dhulkana Soomaali Galbeed lama yidhaahdeen waa dhul Etoobiyaan ah, waa dadkan waa dad Etoobiyaan ah. Adigaa yidhi Etoobiya shalay waad uniikinaysay, gooshaal baad u saaratay, caanageel baad soo cabtay, dhul Soomaali Galbeed anaga oo naqan adigoo joogo. Maanta marka Etoobiya qaraar bay kula noqotay. Taasina Muuse Bixin weerar kulama ahano, wuxuu weerar kula yahay maamul goboleedyadii kasoo wada horjeestay, siyaasad kaloo cayaaraya, 2 sanaa u haray oo keliya. Saa awgeedii xaggeen ka bilaaba? Koonfur Galbeeda noo nugule, aan isku dayno ninkaana ciidanka Ingiriiska uu tababaray aan ka joojino, Itoobiyaanka meesha aan ka saarno, si Lafta Gareen goboladan shabaabka ay u qabsadaan, kadibna shacabka ay sanka ka qabsadaan, kadibna beesha caalamka aan sheegno ninkan daraawiishtii loo tababaray oo dhan, hubkoodii wixii oo dhan meel lagu mooga shabaabaa gacanta ku dhigay. Marka saa darteeda nagala shaqeeya ninka inuu meesha ka baxo, warqad ordaysoo loo soo diro la yidhaahdo waad ku fashilantay, xildhibaanada meesha yimaadaan lacag lagu xarqeeyo oo lagu shubo, kadibna nin Shariif Xasan ka sii liitay xilligii hore asaga uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud meesha la keensado kabaqaata degadan Baraawana warkeeda lasoo xiro, xageenkaa helaa gobonimo waa isgarabyaa ay noqoto, madaxweynihii asaga bedeli doonana uu hadda iko xageed wax ka bilowdaa uu ku jahwareer jugjug meeshaada joog lagu jiro. Laakiin Soomaaliya Abgaal ayaa beesha jiray weyne xoog maquunin waayey, Habargidir ayaa Majeertaan maquunin weyday, Isaaq ayaa Dhulbaanta maquunin waayey, Hawiyana Digil Mirifle maquunin karo, Hawiyana Digil Mirifle ama Hiraabna Digil Mirifle xoog uma sheegan karo, inkastoo dad wanaagsan ay ku jiraan oo maanta Xasan mucaarad ku ah Hawiya, laakiin Dhulbahante waa la maquunin waayey. Nimanka la yidhahda ii sheeg Shiid la yidhahda Shabeellana waa la maquunin waayey, Abgaal wuu maquunin waayey Shabeellada Dhexe, Gooja Hadda wixii ka dhacay waad aragtay. Abgaal Majeertaan iyo Habargidina way ismaquunin waayeen, Leelkasa iyo Sacabka way ismaquunin waayeen. Soo maad garan? Maanta waa reer Dalal iyo niman dir baa ku diriraya Galmudug, Cabudwaaq iyo Eriida way ismaquunin kari waayeen. Dee Hiraab amba Habiy haddii lasoo qaatana Digil iyo Mirifle oo 4 milyan ka badana ma maquunin karaan. Mar labaad ma isbaranna adeer, nin fashilkiisa ku qarinaya meesha loo socdana waa Lafta Gareenaan ku dhahay.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo, Cornel Geelle, waayo arag baa tahay, Hawiye maxay ku naceen Lafta Gareen?
Baadida markay gacantaada Kugu raagto inaad adigu leedahay ayaad moodaa. Waxay arki jireen nin kabaqaad ah oo xafiiskiisa uu yahay, maxaan ku dhahaaye, ii sheeg, boorso. Shariif Xasan aan ula jeedaa anigu, qofka dhabarka kama toogto, wuxuu yahay runta ka sheegaa. Waxay arki jireen Koonfur Galbeed oo kala daadsan. Waxay arki jireen Koonfur Galbeed oo wixii oo laga samaysta. Waxay arki jireen Koonfur Galbeed oo, maxaan ku dhahay, dad nabad jecel waay, dad nabad jecel waay, dad nabad jecel waay. Nabad yaan rabin, yaan nabad rabin, asi yaan nabad rabin. Maqaayadahan Xamar ay ka furteen iyo.